محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Murooyin iyo mudanayaalba, dadweynaha halkan isugu yimid ee reer Somaliland, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa weeyaan maanta waxaynu isugu nimid maalin ka mida maalmaha ummad ahaan inagu weyn. Waxaana rajaynayaa Ilaahay sanadkaa sanadkiisana sidaa iyo si ka wanaagsan inuu inagu wada kulmiyo dhammaanteen iyo barwaaqo Ilaahay. Maanta halkan waxaynu xusaynaa taariikhdeenna. Taariikhdeenna markaynu soo qaadno in Somaliland ka hadlo, waxaynu nahay dhowr iyo 60 jir baynu nahay haddaynu Somaliland nahay. Marka aynu ka hadallo taariikhda intii halganka, markaynu ka hadallo, waxaynu maanta ka joognaa 30 sannadood. Ururka SNM waxaa lagu dhawaaqay 81-kii, maantana waxaynu joognaa 2011. Waxa weeyaan ragga halkan jooga waxaa isugu jiraan rag waayeel ah iyo rag dhallinyaro ah. Ragga dhallinyaradii waxaa laga yaabaa maalintaa SNM lagu dhawaaqay ragna inaanay dhalanba, ragna inay wax yar ay jireen oo ay la kowsadeenba dhibtaa iyo dhibaatada aabbayaashood iyo awowayaashood la kulmay. Waxa weeyaan taariikhay maxaa tartaa? Taariikh waxa weeyaan waxay xasuusisaa ruux kasta waayihii ay ummaddiisu soo martay iyo carqaladaha la soo gudboonaaday iyo sida ay uga gudbeen ayay xasuustaa. Waxa weeyaan mid wax laga barto weeyaan taariikhdu. Waxa weeyaan mid lagu naaloodo weeyaan. Waxaana weeyaan mid la isu gudbiyo weeye. Awowgu inankiisuu gudbiya oo aabbo ah, aabbuhuna inankiisa kusii gudbiya. Haddii aanay taariikhdu jirayn, Ilaahay intaasoo nebi iskama soo daba saareen. Nebi keliya kulama, laakiin ummad walba Ilaahay wuxuu soo saaraa nebi buu soo saaraa. Waxa weeyaan taariikhdu in la gudbiyo oo la isgudbiyo. Waxyaabaha dhibta ugu weyn ee diktaatoriyaddu leedahay waxa weeye nin baa doonaya inuu fadhiyo sidaa imanka dowladaha Carabta haysata 40 sannadood iyo wax ka badan, isna wuu daalaya, dadkiisuna way daalayaan, dalkiisuna meel xunba ku dhacay. Ummadi waxay ummad kaga dheeraysaa markay nin waliba uu ninka kale xadhigga usii dhiibo ee aabbuhu u ogolaado inuu inankiisa u dhiibo. Mar walba waxa xukunka qabanaya inan dardar qaba oo wax bartay oo doonaya inuu sii jiido. Waxa weeyaan noloshu waxa weeyaan sida qoriga la isugu dhiibo wey. Saasaa loo kala dheereeya, dowladuhuna saasay ku kala hormaraan. Waxa innaga inagu habsaday dictaatoorkii ugu xumaa baa inagu habsaday. Ummaddii buu xasuuqay, wadaadadii buu laayey, dalkii oo dhan buu xabsi ka buuxiyey. Wuxuu samaystay nabad sugid, hangash, wax ummadda dhibaya.
Oo qof walba gurigiisii ugu tegey. Ummaddu markay gadootay, meel aliyo meelay u ekeetay weyday. Qofku codkiisa kama hadli karo, dareenkiisa ma sheegi karo, waxa qaldan kama hadli karay. Wuxuu inagu yidhi markaa, qori baan ku qabsaday, qori baa lagaga qaatay. Waxay inagu kaliftay inaynu qori u doonno. Innagu maynaan jeclayn inaynu dad walaalaha oo Soomaaliya oo Islaam inaynu dhiigooda daadinno, maynaan jeclayn, laakiin maamulkii jiray bay nagu qasbay in qoriga la qaato oo dhibtaa ka dhacday ummaddana isaga ayaa ka mas-uula. Waxa weeyaan SNM waa dareen gudaha ka dhashay, waa dhib ummadda ku baahday bay ahayd. Markaa dhaqdhaqaaqyadii ugu horreeyey waxaa laga sameeyey debadda, gudahana waa laga samaynayey, laakiin waa lagu dhawaaqi karay. Markii ugu horreysay ee dad gudaha ka yimi iyo dad debadda ka yimi ay isku yimaadaan waxa ahayd kongareskii lagu qabtay 1800 iyo lagu qabtay Addis lagu qabtay, congresska Addis lagu qabtay. Congresska waxaa lagu guddoomiyey calankaa maanta idin hor yaalla ayaa lagu guddoomiyey ee ku taallo "Laa ilaaha ila Allahu Muxammadan rasuulullah" calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu markaa joognay dal aan dalkeennii ahayn, dal colaadayna dhex martay, dad aynu kala diinnahay. Haddana waxaa lagu niyad adeegay in tawxiidka lagu qoro calanka. Ilaahayna wuu inagu gargaaray. Waxa weeyaan wakti fara badan ma hayno, laakiin waxaan doonayaa in yar inaan dul maro taariikhda SNM. Waxa weeyaan hoggaanba hoggaan buu SNM ka bedelay. Haddii aynu eegno, hoggaan waliba wax fara badan buu qabtay intii uu taagnaa ama uu maamulka hayay. Haddii aynu eegno hoggaankii ugu horreeyey, Sheekh Yuusuf Sheekh Madar, Xasan Aadan Weydiid, Deksi, haddaynu hoggaankaa eegno, hoggaankaasi wuxuu dejiyey kalsoonidii, wuxuu tusay ummaddii in aynu dadkeenna ku xidhannahay. SNM aanaya wax cidla iska hordaya, inay dalkeed iyo dadkoodaba ku xidhan yihiin, inay istaagi karaan iyagoon cidnaba u baahnayn ayaa hoggaankaasi uu muddo ka shaqaynayey, uuna ku guulaystay. Hoggaankii ka dambeeyey haddaan soo koobo, wuxuu ahaa hoggaan u badan ciidamada. Waxaa markaa guddoomiye ka Cabdiqaadir Kosaar, waxaa ku xigay Aadan Shiine, waxaa ku xigay Maxamed Kaahin. Hoggaankaasi wuxuu keenay in ciidamadii la mechanize gareeyo, ee ciidamadii iska ordayey in hubkoodii gaadiid la saaro oo ay noqdaan intii xawligii inay ka dheereeyaan. Wuxuu keenay SSDF oo muddona daba rafanaysay inaanu iska reebno. Wuxuu keenay halganka inuu ka baahiyo waqooyiga oo koonfur gaarsiiyo, oo waqooyi iyo koonfurba uu halgankii ka socdo. Waxaa ka dambeeyey hoggaankii Axmed Maxamed Siilaanyo, wuu isna ku guulaystay hoggaankaasi inuu isaguna dadkiisa debad iyo gudaba u baaqo, oo waana hoggaankii ay la soo gudboonaatay in lagu dul tashado. Hase ahaatee markii lagu dul tashanayay waa kasii tabaabulshaysanay, wax badan baanu kasii diyaar garoonay. Wuxuuna hoggaankaasi markaasna ku guulaystay inuu dagaalo laxaadle qaado, halgankana dalka usoo gudbiyo. Hoggaanka ka dambeeyey Wuxuu ahaa hogaankii Cabdiraxmaan Axmed Cali, wuxuu isna ku guulaystay inuu dhammaan xoreeyo dalka Somaliland. Waxaan soo koobay qaabkii siyaasiga ahaa iyo isdabajoogii xaaladuhu socdeen. Waxaan in yar isna ka taabanayaa qaab ciidameedkii. Qaab ciidameedkaasina markaa markii hogaankii ugu horreeyey, executivekii ugu horreeyey waa Addis Ababa ka dhismay. Waxa weeyaan xoogaa yaroo dareenaana galay qaabkii ciidanka loo dhisay. Warma hebel baa loo dhiiba, warma hebel baa loo dhiiba, warma hebel baa loo dhiiba. Markaa waxaanu ka mid ahaa raggii u tegey guddida executive-ka ah si aan iyaga khilaaf gudahooda uga dhicin. Waxaanu ku nihi, war annagaa ciidan ah, annagaana isnaqaana, annagaa hoggaankaygii dhisanayne, cidda aanu soo dhisanno oon idinku aqbala oo saxeexa. Iyagana waxaanu ka fujinnay kurbo weyn baanu ka fujinnay. Waxaynu aadna ugu farxay. Waxaanu nimi Jigjiga, waanu wada fadhiisnay, waanu wada doonay, duruufaha nagu xeeran baanu eegnay, qaabkaan wax u bilaabi lahayn baanu isla eegnay. Waxaanu fadhinay 3 maalmood iyo 3 habeen baanu fadhinay. Markaanu sidii wax badan baa ka baarandegtay ayaanu waxaanu samaysanay hoggaan. Hoggaan baanu samaysanay. Hoggaankaa waxaanu ka dhiganay abaanduulihii ciidamada SNM, waxaanu u magacawnay Cabdulqaadir Koosaar Cabdi. Oo markaa aan goobta nala joogin, goobtan inteeda ku tashanayno nalama joogin. Waxaanu u sii magacawnay operation officerka kaalinaya ee la shaqaynaya Cabdisamed Xaaji Cabdulaahi, oo markaa isaguna joogay Sacuudiga, laakiin aanu wada xidhiidhnay oo guddoonsaday inuu noo yimaado. Baanu nidhi isaguna jagadaasi ku habboon yahay, ha loo sii magacaabo. Waxaanu labadii xilli ku sarreeyey u magacawnay laba nin oo aan nala joogin markaa goobta. Waxaad arkaysaa yahuunta iyo niyadda iyo qalbisamida aanu haynay sidii aanu ku bilaabi lahayn oonu uga hortegnay. Waxaanu markaanu halkaa anaku aanu wada joogno, waxaanu nidhi saddex saldhigaan samayno. Waxaanu magacawnay saldhigga Gaashaamo, waxaanu u magacawnay taliyaha Maxamed Kaahin Axmed, ku-xigeenkiisana waxaanu u magacawnay Cali Ismaaciil Cali Xiyaan. Waxaanu magacawnay saldhigga Awaare ee dhexe, waxaanu taliyaha u magacawnay Shakiib Suldaan Cabdulqaadir, ku-xigeenkiisana waxaanu u magacawnay nin la yidhaahdo Maxamed Gaabuush. Waxaanu magacawnay saldhigga galbeed ee Xarshin, waxaa taliyaha loo magacaabay Aadan Shiine. Waxaa abbaanduulihiisaan u magacawnay Dayib Gurey. Waxaanu haddana halkaa ku xejinnay xaruntii Jigjiga inaanu aasaasno oo ay xarun noo noqoto. Waxaa xaruntii taliyaheeda loo magacaabay anigoo idin hortaagan Axmed Mire Maxamed. Waxaa ku-xigeenkayga lagu magacaabay Aadan Saleebaan. Waxa aanu haddana halkaa ku guddoonsanay inaannu aasaasno dugsi tababar marka ay noo habboonaato. Waxa taana la isla gartay aasaaska dugsiga inuu u ambabaxo oo diyaariyo aniga ayaa lay xilsaaray.
Waxaanu dugsanaynay inta iyadaa isu timi, ciidan maanaan haysan, laakiin ciidan baa naga soo horreeyey uu hogaaminayey Maxamed Cali. Muddo yar kadib waxaan markaa talis iyaanu ka magacawnay dugsigii inaanu ka samayno meel la yidhaahdo Jinacsani. Waxaanu ku bilownay ilaa 8 qori oo Maxamed Cali uu na soo siiyo noogu soo deeqay. Markii saldhigyadii ay tageen, ciidamadii ugu horreeyey soo direen, ayaan dugsigii ku xidhay. Markii la maqlay inaan ciidan aasaasayno oo la maqlay inaan weliba taliyihii ciidanka aasaasayay ahay, dowladda Soomaaliyeed gulufkii ugu horreeyey bay nagu soo qaatay annagoo 8 qori haysana. Iyadoo ka faa'iidaysanaysa jabhadihii meesha ku hadhay iyo ciidamadoodii ayay dagaal lagu soo qaaday. Habeen baa nala miray, taladii way nagu caddaatay, waa 8 qori baynu haysanaa, guuto ciidanna wayna dultimi, maxaynu samaynaa? Ciidamadii way yimaadeen. Ilaahay baa talada iskale subxaana wa tacaala, qof kuma faani karo. Waxaan ku yidhi war dhufaysyadii lagu wareegsadaa, war qoryaha sidaa ula ordo, marna sidaa ula ordo, xaggaa kaga rido, xaggaa kaga rido, xaggaa kaga rido, xaggaa. 8dii qori baan waxaan ka dhignay 800 oo qori. Wuxuu ahaa dagaalkii ugu horreeyey xere aanu degnona lagu soo qaaday bu halkaas. Sidii baanu qoryihii markaan farabadinay bay yaabeen, war koolo walba waa laga soo ridayahay, nimankani farabadana ayagii baaba naga yaacay. Waagii markuu beriyey, markii waagii beriyey ayaanu intaan daba Itoobiya ku kicin aanu ku yaacnay meeshii. Waxaanu helnay furkii ugu horreeyey oo hub leh oo rasaas leh oo qalab leh ayaanu helnay. Waxaanu isu bedelay ciidan laxaad leh. Ciidan laxaad leh ayaanu isu bedelay. Kaasina wuxuu ahaa aasaaskii. Waa la sii socday, lama soo koobi karo, laakiin maalinba maalin bay noo dhiibaysay. Muddadaa dambe waxa weeyaan dee waxaa soo kala bedelay dhowr xukun baa soo kala bedelay. Xukun walba oo qabtaa waxa uu dee gaadhsiinayey ciidamada heer buu gaadhsiinayey. Ibraahim Cabdullaahi wuxuu isba ahaa taliyihii ciidanka u ahaa, raggii taliska ciidanka SNM madaxda ka noqday ee taliye ka noqday buu ka mid ahaa. Muddadaa uu taliska hayay waan xasuustaa dagaallo aada u fara badan baa dhahay. Waxaan odhan karaa wuxuu ahaa hoggaankaasi hoggaankii ugu tiro koobka wanaagsanaa dagaaladii dhacay iyo saldhigyadii ka dhaceen iyo goobtay ka dhaceen ee ugu registrationka wanaagsanaa, annagoo weliba dee field ku jirno oo wax waliba ay cidhiidhi yihiin ayuu ahaa. Waana ugu mahad celinayaa maanta. Waxaan kaloo iyana aan jeclahay iyana inaan xuso markii dugsiga loo soo wareejiyey Awaare, laba mujaahid oo qaaliya qaaliya ayaa iyana dugsiga iska bedelay, oo laba ninoo waaweyna, oo laba ninoo wadaadaa ah, oo laba ninoo dad jecel ah. Waxay ahayeen Mujaahid Mahdi Cali iyo Mujaahid Jaamac Cali Cilmi.
Aniga waxaa xukunka ama taliska la ii magacaabay 86kii inaan noqdo taliyaha ciidamada SNM. Qofba nasiib buu leeyahay. Labadaas sanood, 86 ilaa 88, intii aan hayay xukunka waxay ahayd intii cadowgu noogu tashiga badnaa beed ee dowladda Soomaaliya ay mar walba tashanaysay sidii ay xididada noogu saari lahayd. Ilaahay kama dhigin mujaahidiinta midka ah ee qalbiga adag ee dadkooda iyo dalkooda jecel. Tashiga dad baa u fakerayay way iskhilaafsan yihiin, way ishayaan. Marnaba tashiga wadaniga ah marnaba kumaanaan kala baydhin, iskumaanaan naqan. Ra'yigu maanka waa mudacyaa leeyahay, mudacyadu waa jira, fikradaha waa la iska horkeenaya, waa iska hor imanayaan, dad duruufaha ku jira way isku axaroon karaan, laakiin marna sida aan ii sheegay laguma kala baydhin, laguma kala iloobin, laguma kala tegin. Mar walba waa la isu soo noqonaya, mar walba waa laga wada tashanaya, mar walbana sida ugu wanaagsan ee laba markaa uu cadowgu noo tashanaya, annana waanu tashanay, waanu tashinay wixii na soo gaadhay, waanu ka sii fikirnay, warkuna toos buu noogu soo dhacay. Waxaanu ka baxnay deegaamadii aanu joognay baanu hore uga baxnay, annagoo xuduudda dalka joogna, xuduudda dalkeenna annagoo ku sugan oo joogna bari ilaa galbeed ayaa dowladuhu heshiiyey. Dowladuhu waxay heshiiyeen annagoo joogna xuduudda dalka oo ah no man's land, xagga iyo xaggaba annagunba xagga ka talinay. Markaasi dowladuhu lagu dul heshiiyey. Markay heshiiyeen kamaanaan gaabin, markiiba annaguna waanu heshiinay. Isla markiiba waxaanu samaynay qorshayntii dagaalka, inkastoo marba duruufta aanu ku saleynaynay. Waxaanu samaynay dhowr qorsho oo isdabayaala. Kaas waa ka inoogu wanaagsan, kaasna haddii duruuftaasi naga hor timaado waa ka kale inoo gudbaynaa, kaasna haddii inoo socon waayo ka kaleynu ku tallaabsan. Halkaasaynu ka soo bilownay. Waxaa dhacday markaa iyadoo 88kiiba markaa dagaalka lasoo qaadayo ayaa aniga xilkii layga wareejiyey. Waxaa lagu wareejiyey Mujaahid Jaamac Cali Cilmi. Waa su-aal u daaweyn, dad badan ba isweydiiya, waar waktigaa maxaa wax loo kala waxaa loo wareegay caynkaa, laakiin waxaa idinkaga filan annaga ruuxa iyaga nafta iyadoo wadaniyadda ku jirtay xil may ahayn. Xil baa lagaa qaaday, qayli mujaahidiin gooso waxaan sameyn kala rida qorshaha may ahayn, calana namay gelinayn. Waxa xilka ugu weyni uu noo ahaa inaanu dalkayaga gaadhno oo himilada iyo qorshahaanu samaynay uu fulo, kaasaa waxba. Markii anugan xilka wareejiyey, isla markiiba waxaa noqday haddana taliyaha qaybta Madiina ee bariga. Ibraahim Xuseenna wuxuu noqday taliyaha qaybta Maka ee galbeedka. Waxaa cusub mudan, had ya jeer waxaa la sheegaa ragga dagaalka gala iyo waxaasa laga sheekeeyaa.
Ciidankaa Burco soo galay waxaa ka mid ahaa koox gabdha ah oo haweena ka mid ah. Waxaan ku idhi, gabdhayow, iska jooga, maanta raggani rag ku talagalay inay soo noqdaan maahe, iska jooga. Way ila doodeen, si geesinimo leh ayay ila doodeen oo wadaniyad leh. Waxay igu qanciyeen inaanan ka tegin. Waxaan adna goostay oo ku dhiiraday inaan kaxeeyo dagaalka geeyo. Hablihii maalintaa nala socda qaar badan baa Yurub ka jooga, qaarna dalkii bay joogaan. Intooda badan way badbaadeen, Ilaahay dagaalkii waxba ku biyey. Waxa weeyaan waxyaabaha xusuusta mudan weeyaan. Markii aan ciidanka ka soo dhaqaajinaynay Samatar Axmed aan ka soo dhaqaaqaynay, raggii waa wada fadhiyaan iminka. Maqrib bay ahayd, salaaddii maqrib halkaasaan ciidanka ku tujiyey. Halkaasaynu ka soo bilownay. Waxaa dhacday markaa iyadoo ciidayntiiba markaa dagaalka lasoo qaadayo ayaa aniga xilkii layga wareejiyey. Waxaa lagu wareejiyey Mujaahid Jaamac Cali Cilmi. Waa su-aal u daaweyn, dad badan ba isweydiiya, waar waktigaa maxaa loo kala maxaa loo wareegay caynkaa, laakiin waxaa idinkaga filan annaga ruuxa iyaga naftayaga wadaniyadda ku jirta xil may ahayn. Xil baa lagaa qaado, qayli mujaahidiin gooso waxaan samayn kala rida qorshaha may ahayn, calana namay gelinayn. Waxa xilka ugu weyne uu noo ahaa inaanu dalkayaga gaadhno oo himilada iyo qorshahaanu samaynay uu fulo, kaasaa waxba kaga xidhan. Markii anugan xilka wareejiyey, isla markiiba waxaa noqday haddana taliyaha qaybta Madiina ee bariga. Ibraahim Xuseenna wuxuu noqday taliyaha qaybta Maka ee galbeedka. Waxaa xusud mudan, hadda jeer waxaa la sheegaa ragga dagaalka gala iyo waxaasaa laga sheekeeyaa. Ciidankaa Burco soo galay waxaa ka mid ahaa koox gabdha ah oo haweena ka mid ah. Waxaan ku idhi, gabdhayow, iska jooga, maanta raggani rag ku talagalay inay soo noqdaan maahe, iska jooga. Way ila doodeen, si geesinimo leh ayay ila doodeen oo wadaniyad leh. Waxay igu qanciyeen inaanan ka tegin. Waxaan adna goostay oo ku dhiiraday inaan kaxeeyo dagaalka geeyo. Hablihii maalintaa nala socda qaar badan baa Yurub ka jooga, qaarna dalkii bay joogaan. Intooda badan way badbaadeen, Ilaahay dagaalkii waxba ku biyey. Waxa weeyaan waxyaabaha xusuusta mudan weeyaan. Markii aan ciidanka ka soo dhaqaajinaynay Samatar Axmed aan ka soo dhaqaaqaynay, raggii waa wada fadhiyaan iminka. Maqrib bay ahayd, salaaddii maqrib halkaasaan ciidanka ku tujiyey. Markaanu tukanaynu ducaysanay Ayaynu nidhi baabuurteenna aan ka fuullo, intaan cadceeddii nagu dhicin aan ka dhaqaajino. Waxaan ciidanka u sheegay, baabuur walba waxa ku jira shidaal kooban. Shidaalkaasi wuxuu ina geynayaa magaalada Burco, inagama soo celin karo. Qori walba waxaa ku jirta rasaas aynu raaca koowaad kaga gudbi karno, ka labaad kulama dagaalami karno. Waxa hantidii, shidaalkii, rasaastii, hubkii, gobonnimadii waxay taallaa ciiddeenna. Ee ciiddeenna ma ku dhimannaa? Haa, ayaa isku. Qof walba isagoo og taa oo aan qofna shaki kaga jirin ayaanu gaadiid ku soo furnay. Sidii baanu ku soo gaadhnay Burco. Salaadii subax waxaanu ku tukannay halkii uu ku faani jiray ee la odhan jiray barta, ee la odhan jiray looma dhowaado, qofka u dhowaadaa wuu dhintaa. Halkii lafteedii baan ku tukaday. Markay arkeen dadka iska soo socda ayay baasuukiyaal nagu soo rideen. Markaasaan nidhi waxba ku ridina, iska socda. Markii waxba lagu ridi waayena iska soo socday bay yaabeen, mala waaba laydinka horreeya, xaggii magaalada laydinka jiray, bal idinku lafihiina halkiiba iyaguna dib uga yaabay. Halkaasaa hawsha ka bilaabatay. Saasaa dagaalkii lagu galay. Dagaalkaas dee rag badan waa ku geeriyoodeen, ragna waa ku dhaawacmeen. Anigoo taliyihii ciidanka ahaa waan ku dhaawacmay. Markaan ku dhaawacmay ayay yidhahdeen, war meeshan kaasaan waxaan ilaa cadceedu dhacdo ka bixi maayo, sugo. Halkii baan ku hakaday. Markii lasoo qabqabtay dadkii magaalada gudaheeda ku jiray, saraakiil badan lasoo qabtay, ee halkii maxkamaddii laga abaabulay, ee saraakiishii aanu is aragnay, ee cadceeddii dhacday, ayaan Burco ka baxay. Waxa isweydiin leh, nabarkaa igu yaallay ee madaxaygaas fuqay, waxaan anigu u haystay toobin Ilaahay xaggiisa layga toobay, waayo soo jeedkii baa iga batay, daalkii baa iga batay, sidaan ku soconayo ma garanayo. Waayo waxa weeyaan saddex darawal oo ii shaqaynaya baan midba magaaladii aan kulaka ku haya. Mid waxaan kaga tegey magaalada Haashim, midna waxaan kaga tegey Dhoobo Gudud, midna waxaan kaga tegey Daalaco. Saddexdaa darawal mid walba waxaa loo haystay inuu ka yar booday, laakiin soo jeedkii baa naga batay. Markaa aniga marka xabaddaasi igu dhacday waan qaboobay, jidhkii igu kala degay, aragtidaydii wuu isbeddeshay. Waxay ii noqotayba naxariis Ilaahay xaggiisa iga furay oo hurgumada iga baxday baaba ku kala dego, waan ku kala gartay oo aan raggii ku kala. Markaa anigu waan ka tegey, saraakiishana aan sii wada tashanay. Waxaa xukunkii markaa gacanta ku dhigay oo ay u dhiibeen saraakiishu ninkii ugu waaya aragsanaa, ugu da'da weynaa, oo markaa weliba dhaawacoo gacan keliya ah, Mujaahid Xandulle ayaa markaa xukmay. Waxa weeyaan maalintaa dagaalka aynu qaadnay kadib dalkeennii dib ugamaynaan bixin. Dagaalkuna ma hakan.
27-kii halkaasuu ka dhacay, Burco ka dhacay. 28-kiina ceelka Gedis ayaa Maxamed Cali galay. Markii ciidamadii Cadaadii soo weerareen, 29-kii wuxuu galay Xuseen Axmed Gule, Xuseen Dheer, wuxuu galay Cadaadi. 30-kiiba haddana Maxamed Cali weydaarto wuxuu galay Mandheera. 31-kiina Ibraahim Xuseen oo hogaaminaya ciidamadii Maka ayaa isna Hargeysa soo galay. Toddobadaa maalmood, shantaa maalmood isdaba socda, maalin keliya muu nasan cadowgu. Burco ilaa Hargeysa ilaa xeebta ayaa lagula dagaalamay. Halkaasaa guusheennii ka bilaabatay. Waxaana aan jeclahay inaan arrinkaasi halkaa isaga aan ku soo koobo. Waxaan kale oo aan dadka doonaya inaan u bayaamiyo, hadda halka mujaahid Turki midnimadu ka hadlay, midnimadu waa wax laga maarmaan. Waxaynu ku dhalinay goolasha waa midnimo. Waxaynu ictiraaf ku gaari karnaa waa midnimo. Waxa dalkeennu ku dhismi karaa waa midnimo. Waxaan kaloo doonaya inaan xuso, war fikirka siyaasigii dhib male, colaadna male. Fikirka siyaasigii waa tartan. Anaa kaaga wanaagsan hogaaminta dalka, anaa kaaga wanaagsan, waxaasaan qabanaya, anna waxaasaan qabanaya. Colaadna male. Waana dastuurka inaanaynu ogol qof kasta oo muwaadin inuu isaguna issharaxo, isna la sharaxo, codkiisa bixiyo, dadkana cod weydiisan karo. Marka colaad male fikirka siyaasiga. Yaan laysku qaldin fikradda siyaasiga iyo waddanka, yaan laysku qaldin. Waddanku waxa weeye waxaan guurigu guuri maayo, waddanku waynaga wada dhexeeya, waynu wada leenahay. Waxa ku waajiba qof kastoo inaga mida, xilka ugu sarreeya ha ka hayo, yuu ka hayni, ha laga qaado xilka, meel kasta ha joogo, dibad iyo gudo, xil baa qof walowba kaa saaran waddankaaga, da' kastoo tahay, meel kastoo joogtid, qof walowba waddankaa lagaama leh, cid ha ku eegin, ka ugu horreeya naftiisa ku eeg adigu. Haddaan wax la wada qaban meel lama gaadhin. Haddaan wax la wada qaban meel lama gaadhin. Marka waxaan jeclahay dadkayga inaan ku baraarujiyo in fikirka siyaasiga iyo dalku yihiin wax kala duwan, in ruux walba wadaniyaddu ku baraarujiyo meel kastay joogaan. Waxaan Ilaahay ka baryaa kuwii Ilaahay dalkooda way xoraysteene, nabadna maanta waa ku joognaayey, kuwii Ilaahay ictiraaf gacanta u geliyeyna Ilaahay naga. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryaynaa in sheegayaa taariikhdu horta Ilaahay baa bixiya, faanna maaha, mana gasho faan, beentuna waa ka xaaraan. Weynahaana dee suga, innagu waynu orodnaa. Waxaan mahad u celinayaa Allihii weynaa ee waxaasoo dhibay naga soo saaray. Wallahi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna dhibaha kale ee ayna haysta iyo kuwa inagu soo foollaba Ilaahay aynaga fayo. Waxaan ku soo ururinayaa Xornimadaynu ka hadlayno dhiig weeye. Rag baa dee u go'ay, rag baa u naafoobay, rag baa u hanti waayey, rag baa iyagoo iska hurda loo jiiray, rag baa magac u dhintay. Waxa weeyaan qadiyaddaa dad fara badan ayaa inagaga go'ay. War yaan la dhayarsanin, yaan la dhayarsanin, indho feejig ha lagu eego. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Axmed Yare aad u mahadsan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa ducada iyo waanada uga soo jeediyey innagana gaar ahaan awgeena meelaha uu jooga inuu Ilaahay nagu aqbalo.